Diyaaradda siday gargaarka ayaa waxaa safiirka dalka Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, Maxamed Axmed Al Cuthmaan, kala wareegtay wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwe Shukri Maxamuud Afrax, oo ka mid ah guddiga qaran ee gurmadka abaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayna ku wehelinayeen agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, Axmed Abuukar Axmed Weli, iyo mas-uuliyiin kale. Safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, Maxamed Axmed Al Cuthmaan, oo ugu horeyn hadal ka jeediyey munaasabadda wareejinta deeqdan, ayaa sheegay in ay ka mid tahay kaalmada gargaarka bini'aadanimo ee Imaaraadku ku saacidayaan ummadda Soomaaliyeed oo xilligan wajahaya abaaro ba'an.
تم إرسال الطائرة الرابعة من دولة الإمارات الجسر الجوي لمساعدات الشعب الصومالي بشأن الجفاف، وتعتبر الطائرة الثانية من مؤسسة الشيخ خليفة بن زايد آل نهيان للأعمال الإنسانية بهدف دعم الشعب الصومالي لما يعانيه من حالة الجفاف في أرجاء الصومال، وهذه تعتبر دعم كبير للشعب الصومالي، وهناك استمرار في مجال الدعم وهذا الجسر الجوي القادم من دولة الإمارات إلى مقديشو.
Wasiir dowlaha wasaaradda tamarta iyo biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwe Shukri Maxamuud Afrax, oo ka hadashay ayaa uga mahadcelisay madaxda Imaaraadka iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, dadaalka socda ee ka qaybgalka gurmadka abaaraha si loo samata bixiyo dadka iyo dunyada deegaanada ay saameysay abaaraha ee Soomaaliya.
Waxaan maanta oo bishu ay tahay 22-ka bisha labaad ee sanadka 2022 aan isugu nimi garoonka Aadan Cabdulle Cismaan in aan ka guddoonno walaalaheen Imaaraadka, United Arab Emirates, oo keenay shixnadii afraad oo ay ugu kaalmaynayaan uguna tala galeen in lagu caawiyo dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen. Shixnadan oo markaan ka timid tii labaadna ah Sheekh Khaliifa bin Zaayid Al Nahyan Foundation, kuwo kalena ay weli soo socdaan. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno walaalaheen reer United Arab Emirates. Waxaan kaloo aan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed ee walaalaheen ah iyo inta kale ee ka damqanaysa ay isku dayaan in dadka Soomaaliyeed wax loo taro.
Deeqdan oo isugu jirta raashiin ayaa ka timid Isutagga Imaaraadka Carabta, waana gargaar bini'aadnimo oo ay dowladda Imaaraadku ugu talagashay in ay gacan ka siiso wakhtiga adag oo ay Soomaaliya wajahayso abaaraha. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cadde, Muqdisho.